Adeega cusub ee WhatsApp. Mararka qaar mala sheekaysatay qof aad isleedahay alle lehay hadallada aad ku sheekeysanaysaan amuu la wadaagaa ama uu tusiyaa asxaabta kale? Ama ma jirtaa saaxiib aad jeclaan lahayd inaad hadallo badan isdhaafsataan, laakiin ma ka cabsatay hadalladaas inuu la wadaago asxaabta kale? Adeega cusub ee WhatsApp ee loo yaqaano Message Disappearing ayaa daboolaya baahidaas. Haddii jirtay cabsi ah in fariimaha aad ku sheekaysataan saaxiibka ama saaxiibadda in la tusiyo asxaabta kale, waxaan ku hayaa hab yar oo fudud, taas oo kuu sahlaysa in maalmo kooban hadalka aad ku wada hadasheen in si automatic ah uusa u tirmo. Fariimaha marka ay tirmayaan, adigana lagama amar qaado doono, qofka aad la hadlaysana lagama amar qaado doono. Keliya intaad hadalka bilaabin ka hor ayaad soo programinaysaa, kadibna waa la sheekaysanaysaa. Kama cabsan doontid sida mararka qaar aniga igu dhici jirtay in asxaabtaada ama qofka aad la hadlayso inuu fariinta aad kula sheekaysanayso inuu la wadaago asxaabta kale, sababtoo ah maalmo kooban kadib fariinta si automatic ah ayay isku diraysaa. Xitaa haddii uu jiro saaxiib aas leedahay alle leeyahay haddaad waxaan ka wada hadashaan markii aas dagaashaan ama dadka kale la wadaagaa, waa daawadiisa. Barnaamijka cusub ee WhatsApp ee soo kordhisay ayaa daboolaya baahidaas. Videogan ayaan rabaa inaan kuu tusiyo. Sii daawa ayaan ku leeyahay si aan farsamada oo buuxa kuu tusiyo. Isku soo noq wanaagsan, saaxiibayaal. Wax yar ayaan kaa iloobay intaan farsamada kuusoo gudbin. Waan filaya inaad aada video iga heshay, sababtoo ah saa u fiirsanaysa ayaan ujeedaaye. Fadlan video laa garay, farsamada aan ku tusiya bal ila daawo.
Waagaag saaxiibayaal, sidaa u sameyso waxaad sameyneysaa marka koowaad waxaad tegeysaa WhatsApp-kaaga. Markaa WhatsApp-kaaga tagto kadib, waxaan rabaa inaan ku tusiyo farsamada qaabka ugu fudud ee lagu sameyn karo. Hagaag, waxaan ku sameyn doonaa qof ka mid ah asxaabteeda, aniga oo keliya idinka kula tusaale doona. Tusaale, qofkan oo kale ayaan rabaa inaan ku sameeyo Farxaan Caraale ay ku qoran tahay fariimaha aan ku sheekeysano in automatic ay isku daraan. Marka koowaad qofka markaa ku dhufato, qeybta kore taabo. Marka aad taabato, hoos u deg. Qeybtan waxaa ujeedaa ay ku qoran tahay disappearing messages. Disappearing messages markaa ku dhufano, waxay noo soo bixi doonta sida tan: 7 maalin kadib fariimaha aada wadaagtaan qofkani waa la tiri doonaa ayaa halkan ku qoran. Hagaag, si marka aan u ogolaado in la tiro fariimahaas, waxaan taabanayaa calaamadan on. Automatic ba qofkan fariimaha aan ku sheekeysano waa la tiri doonaa. Waxyaabaha aan ku garanaya xitaa waxaa ka mid ah qofkan fariimaha aan ku sheekeysanayna in la tiri doono calaamada profile-ka ka kor saaran oo geeska saaran, iyo sidoo kale qoraalkan yara hoose ee ku qoran. Qoraalkan hoose xitaa waxa uu dhici doonaa qofka aad wada hadlaysaan asiga u sheegi doona adiga iyo qofkan fariimaha aad wadaagteen waa la tiri doonaa. Haddaa rabto inaad ka qaado, isla meeshii ku laabo, kadibna waxaad taabataa disappearing messages ku laabo, kadibna off dheh. Way ka qaadmi doontaa oo waxay kusoo laaban doontaa sida asalka ahay. Isla sidoo kalena qofku waxaa la ogeysiin doonaa in laga qaaday oo fariimaha ay ku wada sheekeystaan aan la tiri doonin. Calaamadii kor kusoo bixiso geeska aanayn ayadana sidoo kale waa ay qarsoontay. Haddaba markaa rabta inaad saarato, sidaas ayaa sameyneysaa, waana sida ugu fudud ee lagu saaran karo. Haddii ay dhacdo even inaysan kuu soo bixin, waan ogahaye, falan adoo la boogin birta, marka koowaad update gareyso WhatsApp-kaaga.
Isku wanaagsan saaxiibayaal, waan filaya inaad farsamada aad uga hesheen. Haddaba haddii uu jiro saaxiib ama saaxiibad aas leedahay allelef barnaamijkan uu anfacayaa, si fudud halka hoose faalada ugu yar adigoo commentiga mention garaynaya, ama sida aan kuula soo wadaagay aan u jeclaaday inaan kuula soo wadaago farsamadan, ula wadaag asxaabtaada si uga faa'iidaystaan. Ogowna inaan isgaarsiino farsamooyinka cilmiga, aqoonteena ayaa ku dhismaysa. Waxaan kuu rajeynayaa Google wacan. Ukaad ukaadi, waxbaan kaa iloobay. Haddii adeega WhatsApp-ka ee Message Disappearing uu kuu shaqey waayo ama aad ka weyso WhatsApp-kaaga, fadlan waxba comment qaldan ama wax qaldan hayga aaminin. Si fudud Play Store-kaaga tag, WhatsApp-kaaga update garee, adeega si toos ayaad u heli doontaa. Waan filayaa inaad wax badan ka fahantay.
Intaas oo keliya ayaan rabay inaan ku sheego, sababtoo ah adigii dad badan hadday soo waayaan, waxa ay dhihi doonaan ayaan la socdaa.